Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwada Academy. Insha Allah maanta waxaynu qaadan doonaa qaabka Photoshopkaaga aad ugu soo furi lahayd sawir ama file horey aad u samaysay. Qaabab kala duwanaa jirto, ilaa iyo dhowr nooca, shan xaba iyo wax kasii badana. Insha Allah taas waa isla fiirin doonaa. Kow, midda labaad aan isla fiirin doona waxay tahay qaab document cusub marka aad samaysatid saad u save garaysan lahayd. Cashirkii hore waqtiga inala dheeraaday waan ka joojinay. Insha Allah intaan ku dhammaystiri doonaa. Document cusub aad samaysatay, waxaad u baahan tahay inaad save garaysid, ama xitaa midka aad soo furatay aad rabtaa inaad dib hadda mar labaad u save garaysid. Qaabkaad u save garay lahayd, save iyo save as, iyadana cashirkaan ku arki doonaa insha Allah. Ugu horeyn, marka uu Photoshopka sidaan kuugu soo kaco oo aad rabtid in documenti hore kuugu samaysnaa aad soo furatid, meeshan ay ku qoran tahay open, open aad riixaysaa. Wuxuu ku geyn doonaa computerkaagi. Hadda desktopku i geeyey. Haddaan documenti rabo, haddaan downloadku wax ii yaalo, positionka ay waxaas ii yaalaan anigaa ka xulan doono. Marka positionka ay ku yaalaan aad dooran doontaa, kadib waad soo upload garayn doontaa. Tusaale oo kale, kan haddaan rabo double click aan siinaa. Sawirkaas aan u baahanahay aan double click siin doonaa. Waxaa laygu furi doonaa Photoshopkayga laygu furi doonaa. Waa kasaa ujeedaan, waa laygu soo furay. Mar kale qaabka kale aad u samaynaysid. Hadda qaabkaasete waxaa la mid ah inaad file tagtid, open aad dhahdid. File open markaad dhahdid, hadda documenti midkaas hore mid ka duwanaan samaynayna. Midkaan oo kale hadda soo furinayna. Automatic tabkii hore waa kana, midkii kalena waa kan. Application frame keeniaan ugula furi doonaa. Kuwanna waxaa la dhahaa tabs, tab, tab. Casharka ugu horey oo hordhacaan ku baranay, erey bixintana aan isla fahanna insha Allah. Hadda qaab labaad waaye. Labadaas qaab waa isku mid. Marna markaad homeka banaanka aad joogtid waaye, open inta dhahdid, filekaaga xaguu ku yaalaa? Hadda intee dooran? This PC, desktop. Desktopka ii dooran. Hadduu downloadki ii yaalo, downloadkaan dooran doonaa. Kadib waa kana sawirkan oo kale, automatic waa la ii keeni doonaa. Positionka uu ku yaalo adigaa yaqaana filekaaga, marka sidaasaa ku dooran kartaa. Hadda laba qaabaad sidaas ku qaadanay oo isku mid ah, laakiin meesha aad ka dhehaysidaa kala duwan. Hadda laba qaabaan isla aragnay. Qaabka saddexaad wuxuu yahay Control O, Control plus O, shortcut waaye. Control plus O waxay u dhigantaa open. Open ay u dhigataa in positionka waxa uu ku yaalo isla markii ku geyn doono, adigaa kasoo dooran doono. Waa kaa waxyaalo kala duwana hadda inoo dooran. Macnaa saan iskula fahno oo wixii aysan isku ekaanin darteeda hadda waxyaalo kala duwanaan usoo furnay. Mid walba inuu si gaarkiis u shaqaynayo inaad fahantidna waa loo baahan yahay. Hadda maxaan sameynay? Qaabka koowaad oo ah anagoo homeki joogno inaan open soo dhahno, mar anagoo gudaha ku jirno file inta tagno open aan ka doorano, mar kaloo shortcut ah Control plus O, open waaye Control plus O. Hadda laba qaab kale aan isla fiirin doonaa isagana oo lagu soo furi karo. Haddii documentigan ii furan aan rabo in documenti kale laygu dul furo, macnaha tab cusub ma rabi. Hadda saa ujeedid, mid walba marka aan soo dooro tab cusub, tab, tab, mid walba gaarkiisaan u close garayn karaa, close, close, mid walba sidaasaan dhihi karaa. Laakiin markaan ma rabi, automatic isla positionkaanaan rabaa in laygu furo. Haddii aan u baahanahay, waxaan tegi doonaa file, kadib waxaan dhihi doonaa place. Place haddaan dhaho, isla positionkaasaa lasoo dhigi doonaa. Waa kaa logodeeni hadda soo dooranay, logodeeni isla positionkaasaa lasoo dhigay, saa ujeedid. Kadib meeshaa rabtidaad ka dhigan kartaa, saa ujeedid, positionkaa rabtidaad geyn kartaa. Isla halkii tab kuu furnaa sawir kale ama wax kale oo markaas aad dalbatay lagugu soo dhex furi doonaa. Hadda logodeen dhankaa rabnaan ka geyn karnaa. Tusaaloo kale, in hadda aan yarayno oo kale, dhinac ka dhigno oo kale, waa samayn karnaa sidaan oo kale. Marka qaababkii hore wuu ka duwan yahay qaabkan openka ah. Kan soo furitaan maahan, place wax banaanka jiray in aad documentigaaga ku dhex furtid. Furitaan wuu yahay, laakiin documentigaaga ku dhex furaysaa. Mid separate oo madax bannaan oo gaara maaha, oo tab cusub wata ma aha. Qaab kalaa jiro asagana. Qaabkaas kale waxa waaye kan uu cagsi ku yahay. Kan isla documentigaagaa lagugu dhex furi doonaa. Sababtuu cagsi uu yahayna wax kale maha, placeka ma isticmaali karta ilaa document inuu ku furan yahay maahane. Haddii aan wada xiro, wax place ah ma ii shaqayn doono, active xataa iima noqon doono, sababtoo ah placeka asaga documenti kuu furan aa lagu sii dhex furaa. Hadda waa fiirinaynaa, place active xataa maaha, ilan documenti kuu furan aad ku dhex furanaysaa. Qaabka kale oo placekaas cagsiga ku ah wuxuu yahay application framekeena markaan imaano oo sidaan uu yahay, Double click haddaan siino, automatic waxaana la siin doonaa meesha documentigeeni uu yaalay, ama markaas waxa aan rabna inaan soo furano meesha uu yaalay aan ka dooranaynaa. Saaloo kale qoraalkan Carabiga oo kale, qaabkanna hal mar uu shaqeeyaa oo keliya. Qaabkan oo ah in application framekaagii double click aad siisid, meel kale ma taaban, shaashadan balaaga ma ujeedaa oo madowga? Double click sii bes, laba mar kale click sii, kadib wuxuu ku geyn doonaa locationka. Adaa soo dooran doono wixii aad u baahan tahay markaasayte. Waa kaa casharkii hore oo kale waaye, kanaan soo dooranay. Qaabkan hal mar keliyaad isticmaali kartaa, waa markaysan wax file ah kuu furnayn. Placeka muxuu ahaa? Ilaa file uu kuu furan yahay maana active ma noqonayo, soo maha? Inuu file kuu furan yahay kadib uu active noqonaa oo aad isticmaali kartaa. Hadda place haddaan fiirino, waan isticmaali karnaa, laakiin haddaysan wax tab ah ii furnayn, place active maahan oo maba shaqaynayo. Qaabkan kalena, haddii uusan wax tab ah kuu furnayn, wuu kuu shaqaynaa, laakiin haddii hal tab xataa uu ku furan yahay, kan ugu yar Allah ka dhigay hal tab, mar kale ma isticmaali kartid. Oo shaashadda haddaan si kasta double click u siiyo, wax position kaloo hadda oo la igeynayo si aan file usoo doorto ma jirto. Marka shantaas nooc file loo soo gashtaa, ama sawir ha ahaado, ama documenti cusub oo hore kuugu samaysnaa ha ahaado oo dib wax dayactir ku samaynaysid ama wax kabedel ku samaynaysid ha ahaado. Marka waxay doonaanba ha noqdaan oo Photoshop lagu soo furi karo, haddii aad soo furaysid, shantaas qaabaa ku furaysaa. Iyo openo kale way jiraan, saa u jeedid. Open as isagana kuwii horuu lamid yahay, wax baad soo gelin kartaa, laakiin open oo dhan hal qaabaan usoo qaadanay, kuwaan ma xisaabsanayno. Open recent kan oo kale, waxyaalihii kuugu dambeeyey aad soo furatay aad dib haddana usoo furi kartaa. Lacalla hadda oo kale wax tab ah iima furno oo way ii close garaysan yihiin dhammaantood. Haddaan rabo kuwii iigu dambeeyey inaan soo furto, open recent inta tago, waa kina faylashii ugu dambeeyey magacyadooda, Carabi thumbnail iyo tusaale iyo waxaasito dhan. Haddaan taabto, way ii furmaayaan. Qaabkaas waa openkii. Haddii aan rabo inaan save gareeyo, marka opening oo ahaa moogtahay, isla casharkaanan uga faa'iidaysanin. Haddaan rabo inaan save gareeyo, file aan tagi doonaa. Save gareynta asaga ilaa iyo saddex qaab aan ku arki doonaa insha Allah. File aan tagi doonaa, kadib waxaan dhihi doonaa save as. Sababta uusan save hadda active u ahaynna waa ku sheegaa. Filekan wuu save garaysan yahay, magacuu leeyahay Carabi thumbnail, active waaye. Wax xidiga hadda inta noogama muuqato. Xidigta waxa keenaya waxay tahay fileka in wax kabedel haddaan ku sameeyo oo uu save gareyn uu u baahdo, inuu waxaan save gareyn u baahan yahay in kale waxaa caddayn doona. Tusaale, hadda qufulkan oo kale leh haddaan ka qaado, automatic inta maxaa naloo saaray? Fiiri, hashtag yar, magac meesha u dambeyso. Fiiri, hashtag yar. Laakiin haddaan dib u celiyo, waa kaa, wax hashtaga ma saarna, sababtoo ah fileka sidaan usoo gelinay waaye, wax ka bedel ma ku sameynin, wax aan ku taabanayna ma jirto. Laakiin hadda qufulkan leh haddaan ka qaado, wuxuu u baahan doonaa inaan save gareeyo. Hadda save active waaye, fiiri, waa kaa, save active waaye. Sababta ay active u noqotay wax kale maha, qaabkii hore wax inoogu samaysnaa aan wax ka bedel ku samaynay. Asaga xitaa haddii aad nuxnuxjisid, wax ka bedel u yaqaanaa. Haddaad wax kusoo dartid, wax ka bedel u yaqaanaa. Marka sidii uu ahaa mahane si ka duwan hadduu dareemo, isla markaas save uu kaaga baahan yahay. Saveta asaga waxaad u isticmaalaysaa documentigani marka uu cusub yahay oo wax cusub uu yahay, si aad u save garaysid, save aad isticmaalaysaa. Laakiin documenti kuu samaysnaa haddii aad wax kabedel ku samaysay, wax kabedel haddaad ku samaysay, isla markaana aad rabtid in kii hore leh hadda wax kabedelkaas uu saameeyo, isla markaasaad save dhihi kartaa. Isla markaa haddaad save dhahdid, xidigti waa lagaaga qaadi doonaa. Qaabkaas waxa waaye saveta caadiga. Saveta caadiga waxaa lagu save garaynaa marka ugu horeysa documentiga aad samaysatid. Save haddaad dhahdid, isla markii waxaa lagu geyn doonaa location si aad meel aad u dhigatid. Waa ka save as on computer, save on cloud ma dhihi, save as computer. Kadib computerkaaga xaggeed ka dhiganaysaa filekan? Waxaad dhihi doonaa desktop oo kalean dhiganaynaa. Desktop haddaan dhigano, hal mar waxaan isla fiirinaynaa labadan meel muhiimeyna inoo tahay si gaara. Save as type, inta fileka magaciisa ku qoranaysaa. Fileka aad save garaynaysid magicii inta magaciisa ku qoro. Tusaaloo kale, Samawada aan la baxno. Wax walba aan sameynayna markaas samadaan isaga qoranoonaa. Inta save as type, nooca lagugu save garaynayo. Faylasha saan wada naqaano waxay leeyihiin noocyo kala duwanay leeyihiin. Tusaaloo kale, documentiga marka aad save garaynaysid, .document, PowerPointiga oo kale .ppt, PDF oo kale .pdf. Waxyaalahaas way kala duwan yihiin, waxayna ku kala duwan yihiin meesha u dambeyso ah extensionka. Tusaale, midkan oo kale PSD, inuu file PSD file uu noqdo Waxa keenay extensionka waaye. Extensionkiisiyaa keenay inuu PSD file noqdo. Haddii uu ahaan lahaa isla filekan, haddii aan dib usoo furto oo aan u save gareeyo JPG ama PNG ama wax kaloo lamida, automatic qaabkan u save gareeyuu noqon doonaa. Meesha laga bedelayana inta waaye. Haddaan filekeygii PSD file u save gareeyo, wuxuu noqon doonaa mid aan sawir ahaan u muuqan, balse Photoshop ahaan hadhow aan dib ugu soo kicin karo. Keliya Photoshopkaan ku isticmaali karaa. Tusaale hadda waa idin tusi doonaa. Desktop wax kale ima yaalo. Samawade desktopka haddaan tagno, Samawade midka uu ku qoran yahay, kuwaan had sawir ahaanay u muuqdaan, laakiin Samawade sawir ahaan uma muuqdo. Sababtu maxay tahay? Annagaa waxaa ka dhignay PSD file. PSD fileka asaga sawir ahaan uma muuqanayo, keliya filekiyo ceeriinu ku save gareyn doonaa. Soomaaliga sidaas aan u dhigno, filekiyo ceeriina, macnaha sawirka waa marka uu bislaaday oo kale aan leenahay. Laakiin filekan markaan PSD ka dhigto, waxaan hadda awood u leeyahay in aan dib Photoshopka ugu soo furo, wax ka bedel ku sameeyo, kadib haddii aan rabo markaas in sawir ahaan u save garaysto. Laakiin PSD file sawir ma aha, Photoshop leewaay. Haddib haddaan usoo furo Photoshopkeeni, sidaanuu inoogu soo furay. Hadda JPG waa ka dhigan karaa. Fiiri, saveta horta active ma aha, sababtoo ah waxna way save garaysan yihiin. Hadaayaaba idin tusayba, waa save garaynay. Save as aan leenahay. Save as haddaan dhahno, save as on computer, kadib save as typekan bedelaynaa nooca uu yahay. PSD maha markan, JPG aan dhihi doonaa. JPG waan wada naqaanaa, sawirada caadiga extensionkiisii waaye, JPEG ama JPG saad u taqaanid. JPG haddaan dhahno, save, kadib maximum aan ka dhiganaynaa, maximum quality. Hadda aan fiirino Samawada markaan muxuu noqday? Sawir ahaan waa kusoo furi karnaa shaashadeynii, waa kaa, waa wada arki karnaa. Sawir ahaan uu noqday. Sawirkan thumbnailkiisii maaha, laakiin waan iska isticmaaloonaa. Hadda Samawada asoo PSD file ah iyo isagoo JPG waa ujeedaa. Item typeka muxuu yahay? JPG file. Item typekeena JPG file waaye. Xilligaan abuurnay iyo waxaas dhan intuu ku qoran yahay. Laakiin kan typeka muxuu yahay? Adobe Photoshop image, Photoshop image waaye. Si caadi muu arki karti, Photoshop bisa ku dhex arki kartaa. Okay, hadda labadaas qaab waa isla fahanay. Waxaa jiro qaab kaloo xigo oo PNG la dhaho. PNG isaga logooyinka iyo waxaasay tacmalaa lagu samaystaa ama waxyaalo kale oo aad u baahan tahay haddii ay jiraan, waa isla fiirin doonaa. Kanoo kale hadda remove background, backgroundka ka tiri doonaa. Saad iila aragtid waxaan samaynayo, remove background aan leenahay, backgroundka dhan aan ka jafaynaa. Kadib markii aan rabo logodan iyadoo transparent ah inaan meel walba saarto, tusaale oo kale haddaa markii logoda aan soo gelinaya, hadda waan isla fiirinaynaa hal mar. Place aan leenahay. Markii file aad rabtid inaad wax ku dhex furtid, place dheh, ha ilaawi mintaa. Sidaan aan dhahno, saan wax iskula fahanno, casharka ka caajisin, si fiican hadda ii dhegeyso. Hadda logodan saa ujeedid waxay wadataa background ay wadataa oo black ah. Isma qaadanayaan jaallahan, sababtoo ah iyadiyaa background wadato. Hadda kan background wuu watay, laakiin annagaa ka jarnay. Marka hadda waa save garaynaynaa. File, save as. Save as haddaan dhahno, save on your computer, kadib save as typeka haddaan rabo inta magac alaala magacaan rabaa oo la baxa. Inta horta sharaxaad badan uma baahna. File name, filekaaga magacee loo bixina, magacaad kusoo xasuusan kartid ama markaasay shaqada ay haysid ka turjumayo ku qoro meesha. Okay, save as typeka sharaxaad u baahan. Intaan imaano PNG. PNG maxaa laga soo gaayay? Portable Network Graphic. Transparent waa wixiisa, macnaha without background haddaad ka dhigtid, background la-aan uu kugu save garayna. Haddii wixii background wadatid aad ku save garaysatid, backgroundkiisii asoo wato ku save garayna. Macnaha waxa sida aad ugu save garaysid uu kuu soo saara. Laakiin JPG ma ogolaanayo in wax background la-aan uu ku save gareeyo. Automatic isagaa wuxuu si default ah wuxuu isku samayn doonaa background white uu samaysan doonaa. Labada qaab baa u save garaynayna, waan isla fiirin doonaa. Samawadaan ku qoraynaa saan iskula ogaano. Same bes intaasa ku qoraynaa. Hadda waan save gareeyey, save as. Isla markaas fileka naftirkiisa haddana save as aan dhihi doonaa. Fiiri, same leen ku qoraa, save as JPG. Farqiga u dhexeeyaan wada fiirinaynaa saan hal mar iskula fahano. Maxaa hadda meeshaan ugu jeedaa? Marka hore dhibca dhibca wax ah oo ahaa transparent oo ah. Isla markii hadda muxuu subsaday? Background white uu samaystay, asagaana samaystay, anima u sameynin. Markii hore saanuu ahaa. JPG haddaan u save gareeyo, automatic asagaa background samaysan doona. Save as, haddana PSD aan ka dhigaynaa. Isla filekan halkaas magacuuna wadaagaa, saan hadhow iskula ogaano darteedan hadda ugu bixi magacaasiiti. Okay, hadda waan soo furanaynaa qaybta aan fiirino. Meeshaan saa ujeedid, same meesha ay ku qoran tahay muxuu wataa? Background white uu wataa. Kanna Transparent waaye. Farqiga u dhexeeya labadooda hal mar waxaan soo qaadanaynaa, waan soo qaadanaynaa oo waxaan keensanaynaa, waxaan dhex keeni doonaa file documentigii hore iigu furnaa. Kanoo kale transparent waaye. Meeshaan geeyo colorkiisiyuu qaadan doonaa. Haddaan inta geeyo, waa ka dhex muuqanaa, macnaha wax background ma wato. Kan background white wataa oo aanan annaga u sameynin. Markaan JPG ka dhigayuu sameysmay. Asalkiisa muxuu ah? Backgroundkan uu watay. Kan asagaa isku sameeyey. Haddii wax transparent u yahay, xataa JPG haddaa ku save garaysid, automatic background uu qaadan doonaa. Taas xasuusnaa mar walba. Laakiin haddii transparent uu yahay oo PNG aad ku save garaysid, portable network graphic waaye, meeshaa geysid colorkiisu ku qaadan doonaa. Logooyinka sidaana loo save garaya. Markii aad rabtid in hadda watermark aad ka dhigatid ama meelo qaar aad saaratid, sidaana loo save garaya. Hadda waa ujeedaa, caadiya kuugu soo muuqanaysaa. Marka hadda farqiga ina ila fahantaan rajeynaa. Anugu hadda qofka basic aan wax u sharaxaa, qofka advancedka mar horu inuu fahansanayaaba laga yaabaa, wuu fahansan yahay insha Allah, Allahna idin siyaadiyey. Marka hadda taa waa isla fahanay, save as typeka micnihiisii waan isla fahanay. Okay, maadaamaan isla fahanay, saveka noocyadiisii kala duwan hadda geli doonaa. Markaan dulmar le waaye. Qaab koowaad waxaan dhahnay save iyo save as kala jiro. Saveta shortcutkiisa waxa waaye Control plus S. Saveta shortcutkiisa waxa waaye Control plus S. Save astana Control plus Shift plus S waaye, ama Shift plus Control plus S. Inta xasuusnaaw shortcutyada aan qaadanayna, xasuusnaaw, wayna kooban yihiin. Ilaa hadda lix ama toddoba camal shortcut aan qaadanay. Intaas xasuusnaaw. Save wax marka ugu horeysa aad save garaynayso waaye. Save as wixii kuu save garaysan haddaad rabtid in magaca aad ka bedeshid oo wax kale aad ku save garaysatid, waa kaa save as aad leedahay. Had samwada inoogu qornaa. Haddaan Control S dhaho, automatic asagii le la save gareeyey. Laakiin save as marka aan rabo, save active ma ahan oo save as aan tegi doonaa, isla kii aan save garaysanay samoodaa kugu qoran uu idhahaa, wuu i xasuusin doonaa xataa. Bes 01 iigu dar haddaan dhaho, save aan leeyahay. Save asta asaga sidaasay ku fiican tahay. Wixii oo kuu save garaysan haddaad rabtid mar labaad in save garaysid laakiin magaca ka bedeshid, saal oo kale, counter oo kale, macnaha wax hadda markaas kuu xisaabsamaayo. Casharka 11aad camal aad dhahday, moogtahay? Casharka 11aad samoodaa kugu qoran, samooda 11 camal aad ku qoranaysaa. Haddii aad rabtid in mar kale haddana casharka 12aad, 12 la inta haddaa ka dhigtid, isla thumbnailkan le rabtid inta isticmaashid. Annaga sidaasaan sameynaaye. File lay tegaysaa, save asaad dooranaysaa. Save ha dhihin. Save haddaad dhahdi, kii horuu replacement ku samayn doonaa oo midkan uu ku bedeli doonaa, kii horena wuu kaa bixi doonaa. Marka waxaa inay kuu keydsamaan haddaad rabtid, save as isticmaal mar kale si aad u save karaysid. Failkaagii hore kuu jira mar kale hadda kuu save garaysmi doonaa. Okay, hadda qaabkaas save waa isla fahnay iyo save asta. Shortcutkana aan fiirino. Saveta wax waaye Control plus S waaye. Control plus S haddaan taabto, automatic wuu save garaysmi doonaa failkaygii. Haddaan Control plus Shift plus S taabtana, locational ii keeni doonaa, sababtoo ah waxaa la baahan yahay inaan dib mar kale u save gareeyo, magac allaale magaca aan rabana aan ku save gareeyo. Hadda afartaas qaab waaye. Laba qaab le aan dhahno, iyagoo shortcuta iyo iyagoo caadi ah, intaas le waaye. Marka hadda qaabkaasna waan isla fahanay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Casharkan inuu inala dheeraadan filaa. Cashar kale kan ka xiiso badana hadda inoo rajayna hadduu Ilaah yidhaa. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.